Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis iskaashi horumarineed oo ka badan 75 milyan oo yuuro. Heshiiska waxaa u kala saxiixay labada dowladood wasiirka qorsheynta Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iyo madaxa waaxda Bariga Afrika wasaaradda iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta ee Jarmalka Julia Hanin. Heshiiska oo socon doona muddo 2 sano ah oo ka bilaabanaysa 2026 ayaa la jaan qaadaya qorshaha isbeddelka qaranka NTP ee 2025 ilaa 2029. Heshiiska cusub waxa uu ka dhashay wadahadallo 2 maalmood socday oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi ka socday dowladda Jarmalka. Waxaa sidoo kale uu daba socday heshiis labada dal ay kala saxiixdeen sanadii 2023-kii. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo goobta ka hadlay ayaa yiri iskaashigani waxa uu xoojinayaa mudnaanta NTP, gaar ahaan shaqo abuurka, adeegyada aasaasiga ah iyo adkeysiga cimilada dhankeena, isagoona u mahadceliyey shacabka iyo dowladda Jarmalka.
Maanta waxaa halkan noogu soo gabagaboobay shir 2 maalmood socday dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jarmalka u dhexeeya. Shirkan wuxuu ku saabsanaa xiriirka iyo mashaariicda horumarineed ee dowladda Jarmalka ee Soomaaliya ay markasta ku caawiso. Labadii sanaba hal mar buu dhacaa. Kankii ku horreyna 2023-dii ayaan qabanay dabayaaqadiisii. Haddana waa 2 sano kabacdi kii oo loogu talagalay. Waxaan halkan ku saxiixnay 2 sano mashaariicda iyo dhaqaalaha dowladda Jarmalka dowladda Soomaaliya ay ugu deeqday. Waxaan uu la ekaay kan aan saxiixnay sanadkan 75 milyan oo euro, oo qiyaastii u dhiganta 80 ama ka badan ku dhowaad dollar, oo ah 80 milyan, laakiin lacagta annaga aan saxiixnay waa 75 milyan oo euro. Wuxuuna ku saabsanaa oo ama mashaariicda oo howlahan lagu qabanayo ama lagu caawinayo waxaa ka mid ah arrimaha horumarinta bulshada, sida waxbarashada TVET-ka la dhaho oo skillska dadka lagu tababarayo ama oo lagu caawinayo, sidoo kaleenta arrimaha agricultureka, beeraha, biyaha, arrimaha climateka, arrimahaas oo dhana oo aada loogu caawinaya. Waxuu ahaa mashaariic waaweyn oo dalka haddana ka socdo, oo qaarkoodna hadda dee dhaqaale dheeri ah loo raadinayo. Dowladda Jarmalka iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u qoto weyn. Xiriirkan oo joogtada ah wuxuu soo bilowday 1961-gii ilaa iyo hadda. Waa marka dowlad kasta waxay la galaan inay mataqaanaa ay arrimaha ay daneynayaan ee ah priority amaba hortabinta u leh in laga saacido. Sharaf iyo karaamay noo ahayd in shalay iyo maanta kusoo dhaweyno wafdiga halkan, wada shaqayn iyo gorgortan sida mashaariicdaas iyo howlahaas loogu caawin karo Soomaaliya. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaya anoo magaca dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ku hadlaya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Jarmalka, shacabka Jarmalka oo mar kasta dowladda Soomaaliya wada shaqayn iyo iscaawinaad arrimaha horumarka mashaariicda ee aad iyo aad ugu saacido.
Nimco Xasan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.